Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Tawba. Waxaa noogu soo dembaysay haddaad u gargaari weysaan Nebi Moxamed, Ilaahay baa u gargaarayba. Xilligii ay saareen kaafiriinta Alla u gargaaray laba asagoo laba ku ahaa, godna ay ku jireen, saaxiibkiina uu ku yidhi ha cabsanin oo ha murgoonin, Ilaahayaa micigeenna ahee. Kadibna xasiloonnidiisii buu Alle ku soo dejiyey, junuud aan la arkin buu ku ayiday, kelimada kaafiriintana hoos buu ka dhigay, tii Ilaahayna tii sarraysa. Wallaahu casiisun xakiim. Infiruu, baxa, khifaafan idinkoo fudud baxa, iyo wa hiqaalan idinkoo culus labadaba. Wajaahiduu, dagaalama oo ku dirira, biamwaalikum maalalkiinnii, wa anfusikum nafafyaalkiinnaba, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidhkiisa kula dagaalama. Daalikum kiinaasaa khayru lakum idin khayr badane, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Baxa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, goobaha dagaalka u dareera oo aada, jihaadka u baxa. Infiruu, firxada, baxa, khifaafan idinkoo fudud iyo wa hiqaalan idinkoo culusba. Khifaafku waxaa dhici karta in loola jeeda idinkoo dhallinyaro ah, iyo hiqaal idinkoo ahoo waayeelo ahba. Khifaaf idinkoo ahoo fudud iyo wa hiqaalan idinkoo culusba. Wajaahiduu, jihaada oo dagaalama, biamwaalikum maalalkiina iyo wa anfusikum nafafyaalkiinaba, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidhkiisa kula dagaalama. Daalikum kiinaasaa khayru lakum idin khayr badane, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa og. Low kaana, hadduu ahaan lahaa duulaankii Tabuuka, caradan bandhig, qariiban oo dhow, wa safaran iyo safar qaasidan dhexdhexaad ah, latabacuuka way ku raaci lahaayeen. Walaakin laakiinse bacudad waxaa fogaaday calayhim korkoodoo fogaatay ashuqatu masaafadii, masaafadii baa markaa ku dheeraatay. Wasayaxlifuuna way dhaaranahayaan, billaahi Ilaahay bay ku dhaaranayaan, ayagoo odhanaya low istatacnaa haddaan kari karno, la kharajnaa waan bixi lahayn, macakum micigiinoo waa idin raaci lahayn. Yuhlikuuna waxay halaagahayaan anfusahum nafafyaalkooda, wallaahu yaclamu Ilaahayna waa og yahay, innahum ayagu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin, inay ayaguna kaadibiin iyo beenaalayaal yihiin ayuu Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala. Duulaankii Tabuuka munaafiqiintii ka hartay ee aan aadin buu Ilaah leeyahay, haddii duulaankaa uu ahaan lahaa bandhig, waxyaabo carcarwo ahoo lasoo fiirsado oo dhow iyo safar iska dhexdhexaad ah, way ku raaci lahaayeen. Low kaana hadduu ahaan lahaa duulaankii Tabuuka caradan bandhig oo qariiban dhow, wa safaran iyo safar qaasidan dhexdhexaad ah, latabacuuka way ku raaci lahaayeen. Walaakin bacudad laakiin waxaa fogaaday calayhim korkooda ashuqatu masaafadii, ileen meel dheer baa markaa la aadahayay. Wasayaxlifuuna way dhaaranahayaanoo billaahi allay idinkugu dhaaranayaan, ayagoo dhahaya low istatacnaa haddaan kari karno oon kari lahayn, la kharajnaa macakum ma awoodi karnee waan idin raaci lahayn haddaan awood u lahaan lahayn. Low istatacnaa low aan ahaan lahayn kuwii kari kara inay baxaan, la kharajnaa waa bixi lahayn, macakum micigiina. Yuhlikuuna waxay halaageen anfusahum nafafyaalkooda, wallaahu Ilaahayna yaclamu waaye midku cilmi badan, innahum ayagu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Cafa allaahu Ilaahay ha kaa cafiye canka xaggaaga rasuulkii Allow, lima adinta lahum maxaad u idintay, maxaad u fasaxday, xataa yatabayana ilaa laguu caddeeyey kaaga caddaata laka adiga aladiina sadaquu kuwii runta sheegay, oo wataclama alkaadibiina kaadibiintii kuwa beenta sheegayana aad ka ogaato. Maxaad u idintay rasuulkii Allah?
Ilaa nebiga aad buu u naxariis badnaa. Mar allaala markay u yimideen, cudurdaarna ay taagteen, cudurdaarna ay u sheegteen, wuu fasaxay. Cafa Allah buu yidhi Ilaahay, Ilaahay ha kaa cafiya rasuulkii Ilaahayow canka xaggaaga. Ee lima adinta lahum, maxaad u idintay ayaga? Lima maxee baad adinta u idintood u fasaxday lahum ayaga, xataa yatabayana, ilaa laguu caddeeyey kaaga caddaata, laka adiga, aladiina sadaquu, kuwa runta sheegay, oo wataclama aad ogaata, alkaadibiina, kuwa kaadibiintaee beenaalayaasha ah. Laa yasta'dinuka, isti'daan kaa qaadan maayaan, fasaxna ku weyddiisan maayaan, aladiina yu'minuuna, kuwa rumaysan, billaahi Ilaahay rumaynaya, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira, an yujaahiduu, inay diriraan isti'daan kaaga qaadan maayaan, ku dhihi maayaanna fasax rasuulkii Ilaahayow ee jihaadka iyo dagaalka inay aadaan taasay markaa rabaan. An yujaahiduu, inay jihaadaan baysan isti'daan kaaga weyddiisanaynin, biamwaalihim, maalalkoodii, wa anfusihim, nafafyaalkoodaba. Wallaahu Ilaahayna caliimun, alla cilmi badan waayo ku cilmi badan, bilmuttaqiina, muttaqiinta. Innamaa yasta'dinuka, waxaase isti'daan kaa weyddiisanaya, aladiina laa yu'minuuna, kuwa aan rumaynaynin, billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhiro, oo wartaabad ay shakisay quluubuhum, quluubtooda, fahum ayaguna fii raybihim, raybkooda iyo shakigooda ku dhex jiro, yataraddaduuna, ku laalaabanaya, ku dhex meeraysanayo, ku dhex wareersan. Kuwaa waay kuwa isti'daanka ku weyddiisanaya, fasaxa kuwa kaa qaadanaya, na fasax rasuulkii Allow kuwa ku dhahaya. Aladiina laa yu'minuuna, waa kuwa aan rumaynaynin, billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhiro, oo wartaabad quluubuhum, quluubtooduna ay shakisay, fahum ayaguna fii raybihim, raybkooda iyo shakigooda dhexdiisa, yataraddaduuna, ku laalaabanaya. Walow araaduu, haddiise ay dooni lahaayeen kuwan, alkhuruuja, bixitaan, la acadduu, way u diyaargaroobi lahaayeen, lahu asaga, cuddatan, diyaargarow, cuddadoodii, hubkoodii, saanadooday diyaarsan lahaayeen. Walaakiin laakiinse kariha allaahu, Ilaahay baa u nacay, inbicaafahum, bixitaankooda inay baxaan baaba Ilaahay nacay. Fahabbatahum, waa la cusleeyo, waa la wahsigeliyey. Wa qiila, waxaa loo yidhi, uqcuduu, fadhiista, maca alqaacidiina, kuwa haray ee fadhiya micigooda la hara. Dadka qaacidiinta ahee Rabbi fasaxay, dadka cudurdaarka leh, dumarka iyo ciyaalka, waxa la midkii qaacidiinta micigooda la fadhiista haddii khuruuj ay dooni lahaayeen. Markay leeyihiin annagu waan idin raaci lahayn, low istatacnaa la kharajnaa macakum, beentood waaye. Oo haddiiba inay baxaan ay rabi lahaayeen, diyaargarowgeeday samayn lahaayeen, wixii loo baahnaabay samaysan lahaayeen. Walow araaduu, haddii ay dooni lahaayeen, alkhuruuja, bixitaan, la acadduu, waxay u diyaargaraysan lahaayeen, lahu bixitaankii, cuddatan, cuddo, diyaargarow bay samayn lahaayeen, waxay loo baahan yahay bay samayn lahaayeen. Walaakiin laakiinse kariha allaahu, Ilaahay ayaa karaahsaday oo nacay, inbicaafahum, bixitaankooda. Fahabbatahum, waa la cusleeyey, waa la wahsigeliyey. Waqiila qacuduu, fadhiistaa lagu yidhi, maca alqaacidiina, qaacidiinta iyo kuwa fadhiisanaya micigooda la fadhiista. Low kharajuu, low ay bixi lahaayeen, fiikum dhexdiinna, maa zaaduukum, idinma siyaadin lahayn, ilaa khabaalan, fasaad maahane, sharlay idiin kordhin lahaayeen. Ayagoo idinka haroon idin raacin ayaaba fiican buu leeyahay Ilaahay. Low kharajuu, low ay bixi lahaayeen, fiikum dhexdiinna, maa zaaduukum, ma idiin kordhin lahayn mana idiin siyaadin lahayn, ilaa khabaalan, shar iyo fasaad maahane. Walaa awdacuu, way dedejiyeen, khilaalakum dhexdiinna, yabquunakum, waxay idinla dooneen, alfitnata, fitna iyo jab. Wa fiikum, waxaa dhexdiinna ku sugan, sammaacuuna, kuwa u maqlid badan, lahum gaalada. Wallaahu Ilaahayna caliimun, alla cilmi badan oo ogaal badan waaye, bialdaalimiina, daalimiinta Ilaahay aad buu u og yahaye.
Kuwan hadda idinka haray, munaafiqiintan aan idin raacin, waxaaba rooneedba inay bixin, inaysan idin raacin, waayo haddii dhexdiinna ay ku bixi lahaayeen khabaal iyo fasaad uunbay idiin siyaadin lahaayeen. Dhexdiinna ayay dedejiyeenoo wala awdacuu khilaalakum, wax allaala wixii dhibaatay ku dhex dedejiyeen, ku dedejin lahaayeen dhexdiinna. Low kharajuu, hadday bixi lahaayeen, fiikum dhexdiinna, maa zaaduukum, idinma siyaadin lahayn, ilaa khabaalan, shar iyo fasaad maahan. Walaa awdacuu, waxay dedejiyeen, khilaalakum, dhexdiina, dhexdiinna ayay dedejin lahaayeenoo wax allaala wixii dhibaato iyo fidno ah yay ku dedejin lahaayeen. Yabquunakum, waxay idinla dooneen, alfitnata, fitno, fidno iyo jab iyo halaag iyo kulli bay idinla dooneen. Wa fiikum, waxaana idinku dhex sugan gudihiina, sammaacuuna, kuwa maqlid badan, kuwa u maqlid badan, lahum ayaga. Wallaahu ilaahayna caliimu, alla cilmi badan waaye oo ku cilmi badan, bialdaalimiina, daalimiinta, kuwa daalimiintaee dulmifalayaasha Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala, waa ku cilmi badan yahay xaaladooda, waxay yihiin, waxay tilmaamayaan, kulli ayuu Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala. Idan waxay idinka dhibayaan ma laha, guushana Ilaahayaa idin siinaya. Haritaan ay idinka hareen ku jabi maysaan, haritaan ay idinka haraanaaba fiicnayde dhibaato iyo fasaad iyo qaslay dhexdiina ku abuuri lahaayeen. Infiruu, baxa, khifaafan, idinkoo fudud, iyo wa hiqaalan, idinkoo culusba. Wajaahiduu, dirira, biamwaalikum, maalalkiina ku dagaalama, iyo wa anfusikum, nafafyaalkiina, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa kula dagaalama. Daalikum, kiinaasaa, khayru lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, kuwa og haddaad tihiin. Low kaana, hadduu ahaan lahaa duulaankii Tabuuka, caradan, bandhig, qariiban, oo dhow, wa safaran, iyo safar, qaasidan, dhexdhexaad ah, latabacuuka, way ku raaci lahaayeen. Walaakin, laakiinse bacudad, waa fogaatay, calayhim, korkooda, ashuqatu, masaafadii baa la fogaatay, socodka iyo meesha loo aadayaa fog. Wasayaxlifuuna, way dhaaranahayaan, billaahi, allay idinkugu dhaaranayaanoo waxay leeyihiin low istatacnaa, haddaan karna, la kharajnaa, waan bixi lahayn, macakum, micigiinoo maba awoodniba. Yuhlikuuna anfusahum, nafafyaalkooday halaageen. Wallaahu yaclamu, Ilaahayna waa og yahay, innahum ayagu lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Cafa allaahu, Ilaahay ha kaa saamaxo, ha kaa cafiye, rasuulkii Allow, canka, xaggaagee, lima adinta lahum, maxaad u idintay, xataa yatabayana, ilaa ay kuu kala caddaata, laka adiga, aladiina sadaquu, kuwa runta sheegay, wa taclama alkaadibiina, beenaalayaashana aad ogaata. Laa yasta'dinuka, isti'daan kaa qaadan maayaan oo fasax ku weyddiisan maayaan, aladiina yu'minuuna, kuwa rumaynahaya, billaahi, Ilaahay rumaysan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro, an yujaahiduu, inay diraan baysan fasax kaa weyddiisanaynin, biamwaalihim, maalalkooda, iyo wa anfusihim, nafafyaalkoodaba. Wallaahu caliimu, Ilaahayna alla cilmi badan oo ku ogaal badan waaye, bilmuttaqiina, muttaqiinta. Innamaa yasta'dinuka, waxaa uun ku isti'daan qaata, aladiina laa yu'minuuna, kuwa aan rumaynaynin, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambee aakhiro, oo wartaabad ay shakiday, quluubuhum, quluubtooda, fahum fii raybihim, shakigooda dhexdiisana, yataraddaduuna, ku meeristee ku laalaabta kuna wareersan. Walow araaduu, haddiise ay dooni lahaayeen, alkhuruuja, bixitaan, la acadduu, way u diyaargaroobi lahaayeen oo waxay u diyaarsan lahaayeen, lahu, asaga, cuddatan, diyaargarowgii. Walaakin kariha allaahu, laakiinse Ilaahay baa karaahsaday oo nacay, inbicaafahum, bixitaankooda. Fahabbatahum, waa la cusleeyey, waa la wahsigeliyey. Waqiila qacuduu, fadhiistaa loo yidhi, maca alqaacidiina, qaacidiinta iyo kuwa fadhiistay micigooda ee haray. Low kharajuu, haddiise ay bixi lahaayeen, fiikum, dhexdiinnana, maa zaaduukum, maba idiin kordhin lahayn, ilaa khabaalan, fasaad iyo shar maahan. Wala awdacuu, waxay dedejin lahaayeen, khilaalakum, dhexdiina. Yabquunakum, waxay idinla dooneen, alfitnata, fitna iyo jab iyo imtixaan. Wa fiikum, waxaa dhexdiinna ku suganna, sammaacuuna, kuwa u maqlid badan oo intay idinka idinka maqlaan lahum, ayaga u geeyo u maqla. Wallaahu, Ilaahayna, caliimu.
Allah caliim ahoo cilmi badan waaye bialdaalimiina daalimiinta. Laqad ibtaqaw alfitnata min qablo, wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.